Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay inay aqbashay qodobkii hore la isugu mari waayey ee isu socodka bulshada labada dhinac, marka laga reebo socdaalka siyaasadda iyo siyaasiyiinta oo Somaliland ay hore u diiday. Kuwa socdaalkooda la oggolaaday waxaa ka mid a bahda fanka iyo suugaanta, ciyaartooga, ardayda iyo ganacsatada, sida lagu sheegay war saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo saxaafadda la hadlay, waxa uu xaqiijiyey in laysla qaatay qodobka isu socodka marka laga reebo siyaasadda. Waxaa kale oo uu sharaxay dhowr qodob oo kale oo uu sheegay in lagu heshiiyey shirkii Jabuuti.
Mara ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay, loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantii dhaqankii baa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola. Ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantahay, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha, in sidii hore la isugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socotaa ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Guud ahaan intaas ayaanu rabnay inaanu idiin baahino.
Qodobkan la oggolaaday ee isu socodka bulshada labada dhinac waxaa aad looga hadalhayaa gudaha Somaliland, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in ay fududdahay in la oggolaado socdaalka siyaasiyiinta ama si xukuumaduhu ay isla oggol yihiin ay qarsoodi siyaasiyiinta federaalku ugu yimaadaan Somaliland, maadaama la oggolaaday socdaalka bahda fanka, ciyaaraha iyo waxbarashada oo boqolaal jeer ka badan siyaasiyiinta isaga socdaali kara labada dhinac. Nuuraddiin Colijoog, Universal TV, Hargeysa.